Inta ay leeyihiin Sool bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana wixii marka horeba sartu ka quruntay wey. Waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray, nagama tirsana. Horta waa in laga helaa. Haddii la helo, waddada waa la garanaya, waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar, wax ka xidhani ma jira. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray, nagama tirsana. Horta waa in laga helaa. Waa furaha koowaad kaa weeye. Ama ha dheheen waa maamul waa u aqoonsannahay state ah, ama ha dheheen waa dad qabaa'ila, waxay doonaan ha ku sheegaan, laakiin ay dhahaan degaanka Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka halkaa degani annaga nagama mid aha, kumana jiraan maamulka yaga. Intaa in laga helo. Furaha labaadna waxa weeye in ciidankooda ku soo wajahan degaanadan qorigiisa dib loo jeediyo, la yihahdo war annagu colaad idinkuma jirno. Intaa wixii ka dambeeya, labadaa haddii la helo, wixii ka dambeeya waa tawaabic weeyaan, waa wax kuwan hoos gelaya, oo hadday tahay sidee ciidanka laysu dhaafsanaya maxaabiista, hadday tahay maxaa khasaare laga wada hadlayaa, hadday tahay maxay tahay garowshinya laga bixinayaa, hadday tahay maxaan ku dhahdaa. Marka iyagu ama Soomaali ha rabaan ama yay rabin, laakiin furuhu waa labadaa weeye. Haddii labadaa la helo, boqolaal qodob oo kale baa soo hoosgelaya oo lagu nabdi karayo baa soo hoosgelaya. Marka furuhu kaa wey. Kaa haddii la waayo, inta ay leeyihiin Sool bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana wixii marka horeba sartu ka quruntay wey.